Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa si taxana inoogu socday barnaamijkii ama casharadii ku saabsanaa WordPadka oo meel fiican inoo mariyey. Systemka Hawraarsan Online Computer College waa system online, waa waxbarasho systemka online-ka. Waxaad baran kartaa cilmiga computerka adigoo jooga goobtaada shaqo ama goobtaada waxbarasho ama homeka aad leedahay. Haddaba systemku wuxuu leeyahay registration ama isdiiwaangelin. Sidee baa systemka la iska diiwaangelin karaa? Sidee baan Hawraarsan Online Computer College anoo jooga gurigeyga ama anoo jooga goobtayda shaqo aan u diiwaangelin karaa oo xogtayda information dhammaystiran u siin karaa oo coursena usoo dooran karaa? Marka koowaad, Hawraarsan Online College waxaad soo booqan kartaa blogyadeeda ay iska leedahay. Marka xiga waxaad soo booqan kartaa YouTube ay iska leedahay oo aad ka helisi information iyada ku saabsan, iyadoo muuqaala iyo isagoo writing oo qoraalaba. Haddaba sidee isu diiwaangelin karaa anigoo jooga xaafadayda? Soo furo ama soo kici web browserka aad haysatid, noocuu doona ha ahaado, ama ha ahaado Google Chrome ama web browser kale ha ahaado. Markaad soo kicisatid web browserkaaga, waa inaad search garaysaa. Searching waa inaad isticmaashaa oo aad halkan ku qortaa https slash laba slash baad raacinaysaa inja Cabdishakuur. Halkaas saas markaad u qorti inja Cabdishakuur dot baad leedahay wixsite baad leedahay wixsite.com/hawraarsancollege. Intaa markaad saa u qorti dhamaystirti ayaa waxaad leedahay enter. Intaa markaad tiraahdi, sidaan ayuu kugu soo baxayaa. Inta badan waxaa ka horeysa intan oo ah "Join our mailing list", macnaha nagu soo biir ayaad leedahay. Marka waxaad gelinaysaa Gmailka, emailkaaga ayaad gelinaysaa. Markaad gelisay waxaad leedahay submit, ama waxaad dooranaysaa halkan oo pluska ood leedahay iga plus si aad informationka tooska u dhex gashay. Halkan markuu keeno waa designkii hore ama waa face interfacekii hore ee collegeka. Halkan waxaa ku qoran soo dhaweyntii iyo "Welcome Hawraarsan College, easy learn computer in online", si fudud ku baro computerka. Waxani waa linki WhatsApp, kana waa linki Gmail oo aad nagala soo xiriiri karti. Sidoo kale haddaad hoos u baxdi, waxaa ku taxan course-ka aan hayno. Course koowaad waxaa dhahaa basic computerka ama bilowga ama asaaska computerka ayaa jira. Halkan waxaa ku qoran wuxuu yahay course-ka aad baranaysa ama waxaad doonaysa. Intaadan bilaabin, halkan waxaa kugu qoran information yar oo ku saabsan xiisadan ama course-kani wuxuu yahay. Halkan contactiga ayaa iska diiwaangelin kartaa. Sidoo kale haddaad mobile isticmaalaysi, wuxuu leeyahay icon yar halka ku yaala mobilku. Markaasaad iconkaa taabanaysaa, waxaa kusoo baxaya WhatsAppkii, Gmailkii, Facebookii, Twitterkii iyo Telegram iyo social media kale oo badan ayaa kusoo baxaya. Halkan ayaad iska diiwaangelin kartaa. Tan ayaad contact baad leedahay, toos baad noola soo xiriiri kartaa. Haddaba coursekan intaadan tan contact us aadan taaban, koorsooyinkan soo akhri waxay ku saabsan yihiin. Courseska aad u baahan tahay markaa kasoo heshi, hoos soo bax, hoos u soo bax. Markaa usoo baxdi ama aad koorsooyinka dhan soo dhamaystirti, halkana way kugu qori leeyihin koorsooyinkii. Waa Windows 10, Officekii oo isugu jira Microsoft Access, Microsoft Word, Microsoft PowerPoint, Microsoft Publisher oo fara badan. Waxaa ku xiga Adobe Photoshop, Camtasia Studio, Social Network, Software Computer iyo Hardware Computer, Accounting, QuickBook, HTML ama web design waxa loo yaqaano iyo C#. HTML iyo CSS baa soo socda, C sharptuna way ku xigtaa haddii aad leedmo. Toos halkan markaad joogti, waa tan. Haddaba registrationku halkan bay ka bilaabanaysaa ama isdiiwaangelintu. Registration online in a computer college, macnaha registration si hab online ayaa isu diiwaangelin kartaa. Habkan baad raaci doontaa. Wuxuu ku leeyahay ama file ayaa soo baxaya meelaad buuxinaysi. Halkan first name waxaad leedahay tusaale ahaan oo kale Maxamed. Halkan waxaad ku buuxinaysaa Warsame oo ah magaca aabaha, magacaaga iyo magaca aabaha oo saddexan. Adigu full nameka ama magacoo dhammaystiran unbaa laga rabaa halkan, ama laba magac geli oo tusaale ahaan oo kale magacaaga iyo magaca aabaha, kaawgana halkaa dhig, ama halkan laba magac ka dhig, halkan kaagana dhig, halkana kaa aabaha iyo kaawga dhig. Adigu waxaa laga rabaa full name ama magacaaga oo dhammaystiran oo saddexan ama buuxa. Halka waxaad ku qoraysaa emailkii. Markaad emailkaaga qorti, waxaad qori doontaa phonekaaga, numberkaaga. Waxaad qori doontaa dhalashada, xilliga aad dhalatay. Isaga ayaa ku saaraya markaad taabatimka, waa dooranaysaa keliya. Waxaad qoraysaa adresskaaga. Inteena badan adress iyo waxaas inaguma badnaa Soomaalida haddaan nahay. Markaa gobolka, magaalada aad joogto iska qoro. Intaa markaa qorisi, waxaa ku hadhay select course, inaad dooratid coursekii oo aad tusaalahaan qortay Word, waxaan rabaa Wordka, ama tusaalahaan qortay waxaan rabaa Camtasia Studio.
Ama tusaalahaan kale aad qortay, waxaan rabaa Adobe Photoshopka inaad barto oo loogu talagalay in sawiraadka lagu hagaajisto. Marka waxaad leedahay continue aad leedahay. Wuxuu kuusoo ku weydiinayaa su-aalo yaryar: markii koowaad soo booqataa, markii ugu horreysa soo booqataa, sidee u aragtaa, marka maxaa su-aal ay weydiin lahayd. Intaas ayuu kusii, markaad continue tiraahdo ayuu su-aalo noocaas kusii weydiinayaa. Yes ama no no iska taabo. Comment ama wax su-aalaadna weydiin kartina waad ku qori kartaa markuu aad dhaaftay intan. Markaa toos ayaa waxaa usoo dhacaya messagekaagii. Waxaan kaloo idinku odhan lahaa inaad halkan subscribe aa saartaan. Gmailkaaga qor, markaa subscribe saar, toos subscribe aad dhahaysaa, thank you ku dhahaya. Markaas habkaasaad isu diiwaangelin kartaa, xogtaada dhammaystiran ayaad u heli kartaa. Sidoo kale haddaad soo booqati YouTube-ka ama Hawraarsan Tube aad soo booqati, isagana waxaad ka heli kartaa information nagu saabsan ama information aad iibsan kartid, hadday tahay WhatsApp iyo hadday tahay meel kaleba. Waxaad iibsan kartaa macnaha koorsooyin baad iibsan kartaa. Markaa saa u search garaysi, waa kan Hawraarsan Tube. Sorry, halkaas ayaan ka tegay nt. Marka wuxuu horreysiinayaa YouTube kale ugu horreysiinaya. Haddaan saa qoro, Hawraarsan Production baa jira oo isaguna ah YouTuber caana. Marka kaga waa Hawraarsan Tube ama kaayaga aan team ku leenahay. Waa kan si toos usoo qabtay Hawraarsan Tube. Haddaan halkan click siiyo ama aan daaro fideoyadan mid ka mid a, halkan markaan joogo waa Gmailka aan isaga laftiisa ku sameeyey. Halkan marka aad saas kale u joogti, waxyaalahan kuma siinaya, waayo Gmailku maha Gmailkaagii ama ku kusaabsanaa channelku. Halkan oo kale waxaa ku qoran link yar, waxaa ku qoran Hawraarsan Online Courses, macnaha inaad iibsati koorsooyinka aan iska leenahay. Halkan about ayaa tegaysaa oo waxyaalo ku saabsan college-ka. Halkan waa akhrisan kartaa, waad akhrisan kartaa. Intana waan kuu dhiirigelinaya i sameysay subscribe, like and share. Intaana inaad igu caawitay ama aad igu caawisaan daawadayaashiinu baa idinka codsan lahaa si aad casharada u faafisaan. Hoos soo bax, waayo halkan waxaa yaala links baa yaala ama laba link ayaa yaala. Kani waa Hawraarsan Online Courses oo wuxuu ku geynayaa markaad taabati halkan ayuu toos kuusoo furaya. Tusaale haddaan saa u taabto, toos wuxuu gelayaa loadingka ama searching buu sameynayaa. Wakaas wuxuu isoo furay waxaa loo yaqaano webkii ama blogii hadda aan shaqey aan isticmaalanay. Kan oo isaguna waa iibso course W business, macnaha web businesskii weeye, oo waxaad iibsanaysaa coursigii oo category ku jira. Haddaad WhatsApp leedahay, toos baad halkan ka taabanaysaa. Marka WhatsAppkaaga haddaad ku isticmaashay computerka, si toos kugu furaya. Oo waa kan wuxuu kuleeyahay macnaha view, waa inaad aragti buu kuleeyahay wax ku saabsan qofkan. View Cabdishakuur Nuur ayaa ku qoran WhatsAppka, magaca caadiga saxda, numberkuna waa kan. Waxaa la iibsanaya waa catalog ama noocyo yaala website-ka, waxaa leeyahay WhatsAppka. Open baad leedahay. Markaa haddii aad WhatsApp isticmaalaysid, toos buu kugu soo furayaa oo waad arkaysaa. Markaasaad iibsan doontaa, si toosa ayaad u iibsan kartaa. Intaa haddaan ka kaalayo isdiiwaangelinta ama habka laisu diiwaangeliyo Hawraarsan Online Computer College, waxaan u gudagalaynaa casharkeenii 17aad oo ah waxaa loo yaqaano in la isticmaalo decrease iyo increase, in la kordhin karo macnaha linekii meeshaad ka bilaabaysay, lineka meesha ka bilaabanayay iyaduna aad yareyn kartid. Waxaan ku horeynaynaa waxaa loo yaqaano decrease indent, indentiga in la yareeyo. Markaas waxay noqonaysaa in the right from the of a many languages, macnaha qoraalka luuqado kala duwan oo fara badan. An indentationku waxaa loo yaqaano or indentigu is an empty space, waa space maran, waa empty space at a beginning of the line, kaas oo empty space weeye ama waa line ama space maran weeye, kaas oo uu ka bilaaban doono waxa loo yaqaano lineku, waxaa loo yaqaano lineku. To signal, macnaha mid keliya, the start of a new paragraph, waa meesha ku bilaabanayo startiga paragraph cusub. Many computers, computer languages, luuqado computer oo fara badani, have, waxay leeyihiin, adopted this technique, macnaha techniquegan, to designate, macnaha waa mid loo design gareeyay paragraphka, or amase other logical blocks ama blockyo logical blockska oo program languages ka mid ah. Haddaba si aad u isticmaashay waxaa loo yaqaano increaseka, waxaad sameynaysaa open your WordPad, waxaa soo furaysaa WordPadka ama waa soo run garaynaysaa. Dan dabeetana to edit text, saad text ugu sameysay indent, ayaad waxaad sameynaysaa, waxaad qabanaysaa tab key, tab keyga ayaad qaban doontaa. Marka waxaa dhici doonta inuu coursekaaga adoo arkaya uu durko. Or amase click, waxaad click garaysaa decrease ayaad click garanaysaa in a paragraph group, groupka loo yaqaano paragraph groupka ayaad waxaad ka click garaynaysaa decrease. Haddaba haddaan tusaale ahaan oo kale soo kiciyo hadda waxaa loo yaqaano WordPadkii, waa kan, halkan ayuu igu furan yahay aniga. Hadda courska aad arkaysaan ama calaamada yar boodboodaysa waa barta uu ka bilaabanayo paragraphku.
Waa anigii kuu soo qeexay, waa meesha uu ka bilaabmado paragraphka cusub ama new line-ku. Haddaan qoro tusaalahaan oo kale Maxamed ayaan halka ka bilaabay, wuxuu ka bilaabmay halka calaamadda agteeda ama calaamadda meesha ka hooseysa ayuu ka bilaabmay. Haddii aan ka masaxo oo aan rabo tusaale ahaan oo kale inaan ka bilaabo halkaas lambar afarta, waxaan taabanayaa tab key, key ama tab meesha ku qoran tahay ayaan taabanayaa. Marka waa arkaysaa, wuu durkayaa. Haddaan laabto masaxo, waka wuu durkayaa. New paragraph ama space ayaa dhacaya, maanta dhan wuu durkayaa. Marka haddii aan markii hore aan ka bilaabaya halkaa, hadda waxaan rabaa inaan barta ka bilaabo. Tab baan taabanayaa. Marka halkaas ku qorayaa Maxamedkii, halkaa ayuu ka bilaabmanaya. Haddaan halkan saa dhaho, halkaa hore ayuu sidoo kale ka bilaabanaya. Faarax, tab baan leeyahay, Warsame. Muxuu sameeyey? Tabku waa in wixii la kala fogfogeeyo. Halka aad ka isticmaali karti spaceka ballaadhan ee ku yaalla keyboardkaaga. Haddaba intaa markaan sameeyo, sidoo kale ama waxaad isticmaashaa baa lagu yidhi waxaa loo yaqaano decrease. Paragraph groupka markaad joogtay waxaad ka isticmaashaa tan oo ah decrease, labada calaamadood, falaadha dhinaca u jeeda iyo falaadha xagga u jeegta. Badanaa marka la dhiganayo physicska ayaa falaadhaha lagu bartaa, oo waxay sheegaan directionka. Directionku macnaha falaadha hadday xagga aado, wuxuu ku leeyahay dhinacaasay u socotaa, oo jihadani forcekani wuxuu ku jihaysan yahay dhinaca. Haddii ay falaadhu sidan u jeedana, wuxuu ku leeyahay forceku wuxuu ujeedaa dhankaas. Tusaale ahaan oo kale, markaad dhiganaysi physicska waxay ka hadlaan forceka ama directionka. Marka waxay dhahaan haddii falaadhu dhinaca ujeedo, waxay u jeesanaysaa dhinaca, oo macnaha forcekaas waa force dhinaca u socda. Haddii ay dhinaca ujeedana, forceku wuxuu u socdaa jihada kale. Hadba haddan halkan oo kale falaadha waxay ujeegtaa dhinaca, marka direction wuxuu sheegayaa ama jihadu awoodda u socoto waa inay dhinaca u socoto. Ka kaalay physicskeenii, raalli ahaaba, aan kusoo noqono paragraphkii. Haddaba tan haddaan tabkayga taabanayaan durkinayay, waxaan rabaa inaan ka durkiyo tan oo loo yaqaano decrease ayaan taabanaya hal mar. Waad dareemaysaa. Aan tusaale ahaan oo kale qoraal qoro, sorry, qoraalkaasaan qoray. Waa yahay, qoraalkaa markaan qoray list ayuu la doontay. Saas markaan u qoro, waa kuwan. Markaa waan durki karaa, waana yareyn karaa. Dib baan u celinayaa. Markaan rabo inaan xaggaa u celiyana, saas ayaan wadayaa, taas ayaan la dhacayaa, oo ah waxaa loo yaqaano decrease iyo increase bay kala yihiin. Tana waa decrease, tana waa increase oo waa kordhin. Halkaasaan saa u wadayaa, saasaan u wadayaa, heer wuxuu gaadhsiin yahay uu taxo. Tanna markaan dib u celinayana wataa, dib baan wadayaa, dib baan wadayaa, dib baan wadayaa. Waa kaas, habkaas ayadana loo isticmaalaa.